Idoor baa diroobay mise Oromaa dirowday? Ma Mahad Cambaashaa daacad noqday mise Muuse waxaa rabay inuu shirqoole Mahad Cambaashe? Sidoo kale Muuse Biixi oo ay taladu ku cakiran tahay, xildhibaanadii Habar Jeclana ay ku gacan saydheen. Kulanka dhex maray Muuse Biixi iyo xildhibaanada beesha Habar Jeclo muxuu ku saabsanaa, maxayse ka wada hadleen? Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Iyo sidoo kale nimankan Oromada ah ee sheegtay inay beesha Direed yihiin ee magaalada Hargeysa ku sugan ee abaagadhayaasha sheegtay, laakiin abaagadhayaasha aan ahayn ee ah sixiroolayaasha. Ugaasyadii Oromada ee rasmiga ahaa ma aha nimankaas jijimaha kiiba waxaweeye 50-ka waxaweeye jijin qaba ee sixiroolayaasha. Sababta Muuse Biixi uu magaalada Hargeysa ugu casumay taana inaan ka hadlaan rabaa. Muuqaalka jamaahiirey sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Jamaahiirey, waxaanu ogeyn Etoobiya inay wejiyo badan tahay. Waxaan ogeyn 91-dii markii dowladda Etoobiya ee Magista ay dhacday, Dergiga nimankii la odhan jiray ee Soomaalida xasuuqi jiray, Soomaaliyana ay burburtay, TPLF ama nimanka Tigree la baxay ee Dergiga riday, iyagoo daalan oo diif hayso oo aan ciidan iyo waxaweeye taya lahayn ayay soo gaadheen dhulka Soomaalidu degtay loo yaqaana DDS ayay soo gaadheen. Marka waxay ogaayeen nimankan Tigreega ah ee Males uu hogaaminayey iyo Siyaas Afwarqiba Soomaalidu awoodeeda, warangalkeeda ayay ogaayeen. Marka maxay ku soo galeen? Annagu waxaa nahay niman Daarood ah, Daarood Ismaaciila ayaa nahay, idinkuna Daarood Ismaaciil baa tihiin, ilmo Jabarti baa nahay, sidaa daraaddeed na soo dhaweeye. Waa tii sidii lagu soo dhaweeyey. Hadba waxa weeye Etoobiya marka qowmiyadda hoggaankeeda la wareegta, Soomaalida ayay sheegataa. Qorshaha Etoobiya ee dhulballaarsiga ah ee la rabo in dekadda Saylac lagu qaato mar labaad waxaa ka qayb qaadanaya sixiroolayaashii Oromada. Abaagadhayaal mee, sixiroolayaal wey nimankaa kiiba waxweye 50-ka bir gacanta ku qaba, sixiroolayaashii Oromada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka Oromada ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Ma iyagaa dira mise Idoor baa Oromo ah? Ma Idoor baa Oromo ah mise Oromaa dir ah? Taasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa arrinta ilaa hadda aan la yaabanahay. Oromo Soomaali way ka facweynta. Teeda kale Oromada iyo Soomaalidu iskuma eka, isku dhiigna ma aha. Nin Oromo ah markuu saa kugu soo baxo waad garanaysaa. Si kastoo af Soomaaliga u barto, nin Orana kuma odhan karo Soomaali baan ahay. Dhiiggiisa, muuqaalkiisa, hanaanka yacni uu madaxiisa u samaysan yahay, afkooda waxa weeye jaran ee jaramisan, ciridka cad ee waxa weeye basbaasku dilay, waxyaabahaasoo dhan markii aad aragto, nin Oromo ah iyo nin Soomaali ah iskuma eka, isku dhiigna maaha. Marka maanta waxa ayaan darro ah in nimankii Oromada ahaa ee sixiroolayaasha ahaa ee sixirka Oromada ku haysan jiray inay maanta magaalada Hargeysa ku sugan yihiin oo ay sheeganayaan inay yihiin Dir. Dir yacni waxa Oromo Direed baa nala dhahay, Oromo Direed, Oromo Direed baa nala dhahaa bay leeyihiin. Waa arrintii waxa weeye 91-dii Jigjiga iyo Goday ka socotay ayay la yimaadeen. Waxa weeye Tigreegu ay lahaayeen annagu ilmo Daarood Ismaaciil baan nahay, walaalaan nahay, na soo dhoweeya, Dargiga waan wada ridnay, cadowganagu ahaa. Haddana Oromo waxay rabtaa inay Isaaq ku sasabatay rabtaa, reer Xaaji Isaaq inay ku sasabtaan bay rabaan. Yacni walaalaan nahay, ilmo Direed baan nahay, iyagoo qorshahooda uu yahay dekadda Saylac sidii loo qaadan lahaa, Oromo waxa weeye tiro badanna loo keeni lahaa dhul magaalooyinka Soomaalida, magaalooyinkaas Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ku yaalla ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Boorama, Burco, Hargeysa, Berbera ayay rabaan inay Oromo ku beeraan bay rabaan. Qorshe waxaa jira dekadda Berbera ee Etoobiya share ku yeelatay baa jirta, 35, yacni 35% oo share ay ku yeelatay, halka Imaaraadkuna uu 50 waxa weeye 50% uu sheerkiisa ku leeyahy. Warar hoose ayaa sheegaya saamiga ama sheerkii dowladda Imaaraadka in ay Etoobiya ku wareejisay, oo Etoobiya sidaa ay ku yeelanayso 85, yacni 85% ayay yeelanaysaa canshuurta laga qaadayo ganacsiga iyo badeecada kasoo degaysa dekadda Berbera. Sidoo kalena maadaama ay 85% saamiga ay ku yeelatay, iyaguna lama canshuuri doono badeecadaha uga soo degaya dekadda Berbera. Ciidanka badda Itoobiyana dekadda Berberuu kasoo degayaa, dekadda Berberu maraakiibtiisuna ay kusoo xidhanaysaa. Marka nimankan abaagadhayaasha ah ee Hargeysa ku sugan ee sheegtay Oromo Direed inay yihiin, qorshahaasay fulinayaan. Laakiin maadaama maamulka SNM Uu burburay oo uu naflacaari yahay. Waxaan maqli jiray walba waxaa laxmiya lax gowracan walba mise wan gowracan geeda kama waarto. Yacni maanta Muuse si uu yeeluu garan, Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan si ay yeelaan bay garan layihiin, meel ay aadaan ma yaqaanaan saddexdaani. Sidaa daraaddeed waxay dantu ku khasabtay iyo xaaladda iyo waaqiciga jira wuxuu ku khasbayaa inay maanta Oromo soo dhaweystaan oo ay halkaa nafis ka raadiyaan. Nimankaa Oromada waan dhegeys, bal wejigooda nimankaa waad aragteen, ma dhiig Soomaali baa ku yaal nimankaa wada madaxa waaweyn? Horta Soomaalida waxbaa lagu garan. Dadka qowmiyadda Soomaalida la dhaho waxay kaga duwan yihiin Carabta iyo Oromada iyo Itoobiyaanka. Waxaan kaga duwannahay Itoobiyaanka iyo waxaa nimankan Carabta, qowmiyadaha kale madaxoodu waa afargees, wuuna ballaadhan yihin. Dadka Soomaalida madaxoodu waan ka madax yarna. Iyagu teeda kale way naga gaagaaban yihiin, laakiin way naga lafa ballaadhan yihiin. Iyo sidoo kale afka waan ku kala duwan. Soomaalidu waa dad dhudhuban, san dhudhuban oo saleel ah oo yacni waxa weeye ilka xoogaa soo yara taagtaagan leh, laakiin nimankan ayagu ilkahooda afkooda uu jarramisan yahay. Afkooda ilka yaryaroo waxay leeyihin sidii bariisko kalea bay leeyihin Oromada iyo Amxaarada iyo waxaas. Soomaalidu laakiin iyo Oromada marka Ilaahayba isku si uma abuurin, isku siba Ilaahay uma uumin. Marka nimankaasaa maanta waxay sheeganayaan in ay yihiin Oromo direed. Waa ayaan darrada taalla. Waxaa igu maqaala nimanka abaagadhayaasha ee soo gaadhay magaalada Hargeysa inuu ku jira ninkii waxa weeye sixirka ama falka Etoobiya ugu haysta number one, ninkii fal looga dambeeyey. Waxaa la yidhi odaygaa jijimaha qaba geedka hortaada ku yaalla caleentuu ka dejin wuuna saari baa la yidhi. Dee caleen si rasmi uguma dejin karo oo sax ah, laakiin indhahaabaa lagaaga dhigi inay caleentu geedka ay ka daadanayso, haddana lagu celin, wuu ku celinayaaba laleeyahy. Ninkaasu u yeedhay oo muxuu rabaa inuu falo SSC. Bal meesha ay maraysa fiiri, taagdarrida SNM iyo taagdarrida maamulka Soomaali diidka ah ee gooni ugoosadka ah heerkaasuu marahaya in fal sixiroolayaal u yeedho. Hadda ka hor halkan waxaa ka sii daayey inuu u yeedhay niman sixiroolayaala oo wada irmaan oo wada naasa dhaadheer, inuu uga yeedhay wadamada Nepal, Sri Lanka, Bangaladesh, India, wadamada Aasiya. Dee waa artay yaxaaska dad laga dhigaa, niman yaxaaska ka hadlinaya ayuu u yeedhay. Nimankaasi waxay dhaheen annagu falkanaga wuxuu qaban karaa un qof caadiyuu qaban karaa oo timihiisa iyo cidiyihiisa la helay, laakiin dowladdan oo dagaalamaysa iyo xabad dhacaysa, waxay dhaheen nimankaasi annagu xabad ma fali karo oo biam dhacaya iyo taangi dhacaya iyo dhashiika dhacaya yaa fali kara. Sixirkuba sidiisaba sixirku dad buu qabtaa, siiba qofka aan cibaadaysanin ee salaadaha ka taga, een timaha iska jirin, een cidyaha iska jirin, ee Ilaahay aan ku xidhnayn, ee aan Xirsi xidhanin labada cirguduud ayuu sixirku qabtaa. Xataa dadka cibaadaystay Ilaahay ku xidhan ee shanta waqti tooska u tukada falkuma qabto. Marka nimankii hore Aasiya laga keenay ee naasa dheer tahaaye irmaanaha waxay dhaheen war falkanagu bani aadamkuu qabtaaye, dhashiika dhacaya falkanagu waxba kama qaban karo, ilan dhashiiko waa bire, ma bir buu fal qabtaa? Nimankaasi gamcahay taagteen. Mar labaad Muuse yacni weli sixirkii kamuuna quusanin. Nimanka abaagedheyada sheegtay, abaagadheegii saxda Oromada maaha, waa niman sixiroolayaal ah. Nimankaasuu dalbaday. Yacni lama odhan karo, lama odhan kara sixiroolayaal wey, waa in magac loo yeelo. Waxani waa in go' la huwiyo. Go'aas yacni waxa weeye waa odayaashii dhaqanka ee Oromada la leeyahay ma aha, waa sixiroolayaashii Etoobiya Oromada wey. Xataa muslime waa gaale inay u badan yihiin baa la sheegaya. Inay gaalo wada yihiin ma hubay, laakiin gaale inay u badan yihiin ayaa la sheegaya. Nimankaasuu ninkii maciin biday. Marka Soomaaliyay ha laga wara heerkaasay maraysaa SNM, taagteedii halkaasay maraysaa. Halkaa waxaan uga gudbayaa sixiroolayaasha Oromo ee raba inay dhulkaas Soomaaliyeed oromeeyaan, Oromo ku biiraan, ku beeraan ayaan uga gudbayaa. Waxaan u gelayaa Muuse Biixi. Wuxuu la kulmay ninka la baxay Mahad Cambaashe. Waxaan ogin Mahad Cambaashe inuu gadoodsanaa, aadna uga soo horjeeday dagaal beeleedka beesha Habar Jeclo iyo deegaameynta dhulka Dhulbahanto ee xoogga lagu deegaameynayo inuu ka godooday baan sheegnay. Ninka la baxay Mahad Cambaashe hubkii cuslaa iyo tiknikadiina laga sidaa darteed looga qaaday, staffna loo reebay, ciidankiina laga qaaday, darajadii, yacni darajadiina laga dhimay, taliyihii guutada toddobaadna in laga qaadan ogeyn. Arrintii markay socon weyday.
Ilaa nimankaasi waa niman dhulbahantaa oo dhulka yaqaana oo iyagaa dhulka mari jiray. Dib baa waxa weeye loogu yeedhay, dib ayaa mar labaad loogu ninkii muxuu Mahad Cambaashe dib baa loogu yeedhay. Waa laga maarmi waayo, waa maadaama SSC ay kasoo jeedaan nimanka Warsangeli Dhulbahante, nimanka Harti unbaa SSC wadooyinkeedii iyo meelaha laga gala yaqaana. Sidaa daraaddeed dib baa loogu yeedhay. Oo maxaa loogu yeedhay? Waxaa la doonayaa in ay dagaalka, kaartada dagaalka inuu dejiyaa la rabaa. Maxay ka wada hadleen marka Mahad Cambaashe, horgal Mahad Cambaashe iyo Muuse Biixi? Maxay ka wada hadleen? Tolkii, yacni ninka tolkii ku caasiyey ee ayaan darradu hayso, maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen in taliyihii guutada toddobaad baa laga waa loo soo celiyey. Taliyihii guutada toddobaad dib baa loogu soo celiyey Mahad Cambaashe. Waxaa kaloo laga dhigay hubkii iyo tiknikadii faraha badnayd ee laga dhigayna dib baa loogu celiyey. Waxaana loo xil saaray dagaalka lagu qaadi doono magaalada Guumeys, tuulada Guumeys ee ciidamada Daraawiishta SSC ay degan yihiin, inuu isaga hogaamiyaa loo xil saaray. Inuu isaga hogaamiyo ayaa loo xil saaray. Bal ayaan daradaa fiiri. Tolka iyo kabtaada waxaan maqli jiray waa lagu dhex jiraa, lagama dhex baxo. Tolkiibuu ka dhex baxay, sidii la doonaa marka laga yeelaya, isagoo tolkii la laynayo, dhulkiisa lagu duulayo, magaalooyinkiisa la gubayo, ayaa la leeyahay waa inaad SSC soo celisaa oo aad tolkaa aad laysaa. Marka ninkii Mahad Cambaashaha, maadaama waxa uu yahay yani nin gowracan uu yahay, geeda kama waabta uu yahay, wuu iska aqbalay. Ilaan waa la hayste, waa captive hostage wey. Mahad Cambaashe wuu iska aqbalay arrinta. Oo markuu aqbalay maxaa dhacay? Muxuu u aqbalayaa marka Mahad Cambaashe? Wuxuu leeyahay laba qorshaa u yaalla, plan A iyo plan B. Plan A-gu muxuu yahay? Wuxuu og yahay Mahad Cambaashe oo u yaqiinsaday dagaalka lagu qaadi doono SSC in SNM lagu jebin doono u ogyahay. Sidaa daraaddeed markuu garowsado xabaddu markay isku dhacdo, u arka xabadda SSC inay yacni xabad loo babac dhigi karo, loo joogsan kara inaysan ahayn, markuu yaqiinsado inuu waxaweye guutadiisa horgallada iyo Dhulbahantay iyo waxa Warsangeliya Daaroodka inuu Hartigaa inuu la guu rabaa, nimankaa SSC inuu la guu rabay hubka, oo yacni dembigii iyo godobtii uu ka galay tolkii inuu ka maydhuu rabaa, oo uu yidhahdo war ciidankan iyo tignikadan baan keenay, oo saa lagu cafiyo. Qorshaha koowaad waa qorshahaasa u yaal. Ka labaad muxuu yahay? Ka labaad waa midka aan badnayn ee yacni waxaa weeye 20% ama 15 ama 5 iskale, 5%. Yacni haddii lacalla hadday SNM tu adkaato, yacni haddee marka horeba iyagu la socday oo u ahaa orkidhaale iyagu u ahaa, marka SNM tu hadday adkaato dee waa suu rabay taliyaha ama barasaabka gobolka SSC baa laga dhigayaa, waa sidii uu rabay. Marka laakiin isagu sida uu damacsan yahay inuu baxsaduu doonaya. Dhibaatadaasaa meesha ka jirta. Horta intaan aan u gelin Mahad Cambaashe arrintiisa, halkaasaan uga baxayaa. Marka qorshahaasay ku heshiiyeen. Mahad Cambaashe wuu soo noqday, Oog buu ku sugan yahay. Dagaalka dhici doona inuu hogaamiyo oo isagu howlgeliyaa la filaya, isagu uu howlgeliyo. Arki doona meeshaad Mahad Cambaashe haddaad SSC soo celin karto, waan arki doonaa. Waxaan ka baqayaa sidii Faysal Cabdi Bootaan in xabad madax lagaga dhufto ama lugta. Kolaba oday baa tahay, odayaashu sokor iyo balaayay qabaani, hadhow marka ay ku fufto oo waxba lagaa qaban waaya ka baqay, adoo dhaawac marka alla uu qabto. Intaa waxaan uga baxayaa marka kulanka dhex maray Muuse Biixi iyo Mahad Cambaashe. Intaana taa u gelin, dagaaladii dhacay baan rabaa inaan ka hadlo. War dagaaladii dhacay, markii xabadda saa la iskugu ridaba, SNM tu waxa weye dabaday jeedinaysaa. SNM idoor dabaduu jeedinaya. War idoor soo orodka inay soo orodkan kala daayi. Teeda kale, dagaal kastoo la galo maxabiista la qabqabanayo waa Habar Jeclo. War Habar Jecloy, wax isku fala. Habar Jecloy, ninka idinkugu caqli badan waa waxa weeye waa Garaad Mahiigaan, Ugaas Mahiigaan baa idinkugu caqli badan. Talada ugaaskaa qaata, taladaa qaata. Yacni ugaasku wuxuu yidhi waxaad mar kasta u jabaysaan idinkaa duulaanin oo dulmi ku socda. Waa runtii, 24 saac Dhulbahanta dhulkooday joogaan. Dhul Isaaq kuma socdaan, dhul waxa weeye SNM kuma socdaan, dhulkooday iimaansadeen. Waa maamul, waxay leeyihiin maamul goboleed, waxaanahay dowladda federaalka hoostaga ayaa nahay, sidaasaanu ku qanacsannahay. Marka ma waxaad rabtaan inaad khasabtaan? Adiguba shalay Soomaali weyn, Soomaali weyn baa diiday.
Soomaali weyn baa diiday. Adiguna maanta waxaad rabtaa inaad Dhulbahanta ku khasabto maamul adiga aad samaysatay, maamul idinku aad samaysateen inaad ku khasabtaan baa rabtaan. Idinkuna Soomaalibaad, Soomaalinimaad diideen in laydin daayo, laydinka samro, laydinka quusto, maamul Soomaaliya ka madax bannaan inaad noqotaan baad rabtaan oo saa laydinku daayo, saa aad ku tagtaan. Yacni idinkuna waxaad rabtaan reer sida Soomaali aad u nacdeen reer idiin nacay. Isaaq suu yacni Soomaali u nacay, Jamhuuriyadda Soomaaliya u nacay, ayay Dhulbahante maamulka SNM u naceen. Marka reer saad Soomaaliya u nacdeen si lamida u nacay ayaad rabtaan inaad ku khasabtaan. Arrinta idin haysata ama dagaalka jiidaha hore ka socda waa nooca. Soomaalidu ha fahanto, Soomaalidu ha fahanto. Nin leh Soomaali baan ahay iyo nin leh waxa weeye Soomaali ku noqon maysid, anigaad iga mid ahaanaysaa, SNM land baad ahaanaysaa. Labadaa mabda baa meesha isku haya. Labada mabda marka mid baa horar oo duulaana 24 sac, midna dhulkiisuu ku sugan yahay deegaankiisa. Marka midka duulaanka waa midka mar kasta jabaya, siiba beesha Habar Jeclo, Habar Jeclo la dhaho. Muuse wuxuu ugu talagalay inuu lug ka gooyo, ugu talagalay inuu lug ka reebo ayuu ugu talagalay, sababtoo 24 saac iyagaa duulaan. Intaa markaan dagaalkii dhacay iyo faalladiisa aan uga soo laabto, daawadayaal, waxaan u gelayaa Muuse Biixi wuxuu kulan la yeeshay xildhibaanada Somaliland buu kulan la yeeshay. Xildhibaanada, sorry, waxaan ka wadaa xildhibaanada beesha Habar Jecelu kulan la yeeshay. Oo maxay ka wada hadleen xildhibaanadu? Wuxuu kala hadlay in ay yacni dagaal nin kastaba, xildhibaan kastaba inuu jifadiisa abaabulo oo uu dagaal beeleed geliyo oo ay dabka qaataan. Xildhibaanadii markay dhegaysteen hadalkiisa oday way ka hor yimaadeen. Somaliland adiga iyo Saleemaan Gaal iyo Kaahin baa burburiyey iyo ninka la baxay Nuux Taane, taliyaha maleeshiyaadka SNM-ta ah. Adiga iyo saddexdaaba haddaan Somaliland laydinka qabanin, god dheer baad yacni meel fog baa laga raadinayaa bay ku dhaheen Somaliland. Runtay u sheegeen xildhibaanadu Muuse Biixi, runtay u sheegeen. Markay xildhibaanadii runta u sheegeen, Muuse talaa ku caddaatay. Habar Jeclo xildhibaanadoodu waxay dheheen dagaal intaasaa noogu filan, waan jabnay, jab intii horaa noogu filan, timirtii hore ayaa dab loola yahay buuri. Timirtii hore nimaan weligii timir cunoo geeljiraa mugta timir loo keenay waagii waxa weeye timirta Soomaalida ugu horreysay. Marka mudduu iska watay timir dhanoo la siiyey, qariirad mise qandi buu ku wataa. Niman kalaa safaraa soo maray oo riimigaalo timir bay siiyeen. Tii horaan dab u lahay buu yidhi, war jaleeceeda mu arko mise tii qalalayd bay siiyeen. Marka Habar Jeclo waxay dhaheen jabkii hore iyo maxaabiistii hore ayaan ka soo waaqsan la'nahay ee diyaar uma nihin dagaal aan dagaal beeleed aan gallo oo aan abaabulo, diyaar uma nihin bay dheheen. Muuse marka talaa ku caddaatay. Oday hoog iyo calool xumo inuu meel humbura wey cidluu waxa weeye humbura, talaa ku caddaatay. Marka hadda wuxuu isku dayayaa nimanka golaha wasiirada inuu kulmiyuu rabaa oo uu ku dhaho yacni nin kastoo wasiira jifadiisa waa inuu hubeeyo, dabka inay qaataan inuu amro, xoogaa lacag oo yacni laaluusha inuu ku saydhsaydho, dagaal gala in la dhaho wey. Arrintaasaa soo socota. Bay maxay kala kulmayaan? Jab, halaag, naasabeel iyo fii halakan bay kala kulmayaan. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan baa ka soo horreeya. Ma fahanta? Waxaan jigro ka ahayn waxa weeye kama soo horeeyo. Marka xaalka Somaliland halkaasuu maraya. Labada dhinac waa la isku hub urursanayaa. SSC hubka ugu badnaa ayay jiidaha hore dagaalka keeneen. Maamulka SSC wuxuu oo keenay nuclear buu keenay. Afar madax oo nuclear ah ayaa oog la keenay. Inaad qoslaysaan u malayn. 24 saac dadka masaakiinta ee Somaliland waxaa laga dhaadhiciyaa atomic bomb, nuclear inay haystaan maamulkooda ama ciidanka qaranka inay nuclear hayst. Siiba habluhu ha u badnaadeen iyo wax magaratadu, wax magarata isaga bateen. Waxaa loogu sheekeeyaa oo laga dhaadhiciyay Somaliland inay nuclear haysato. Nuclear inaad haysato waxaa ka horeysa inaad horta qori samayn karto AK. Marka Marshaale wuxuu yidhi in la riyoodo in yacni waxa weeye lagamaa ka horeysa. Dee markii lagamo oo la hurdoodo ayay riyadu timaadaa, laakiin qof soo jeeda ma riyoodo. Marka inaan maanta dhaho afar madax oo nucleara ayuu maamulka SSC oo keenay, maxaa diiday? Iyaguba waxaa laga dhaadhiciyaa oo la waraabiyaa ciidan qaran oo nuclear haysta oo saanad tignika haysta oo BM haysta oo S-400 inay haystaan baa loogu sheekay, S-400 Ruush inay haystaan baa loogu sheekeeyaa. Marka SSC S-400 bay waxa weeye keeneen jiidda hore iyo afar madaxoo nucleara. Nuclearkaasaa la isticmaalaya. SNM hadday dagaal kusoo qaado gumays, og waa la dhalaa, hal qumbulad baa og lagu dhufanaya, hal marin dhulka la goysaa. Markaa daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.